Annagu tilmaantiisa ayaan haynaa, filkutubi baan ku haynaa alqadiima asamaawiya, kutubtii Ilaahay soo dejiyey hore ayaan tilmaantiisa ku haynaa. Wa bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugan khaatamu nubuwa, nabinimada khaatamkeedii baa ku sugan. Qad camahu nuuru wacalaa, waa calaamad yar oo bar ah oo nabiga halkaa kaga taalay, dhinaca bidixay u badnayd, labada garab dhexdooday ku taalay, dhanka bidixa u badan, halkaasa calaamadaa yartae khaatamu nubuwadaliyaa kaga taalay. Dadkii hore ahlu kitaabkaay oo dhan sifaadkood kaloo dhan markay arkaan tilmaamihii kaloo lagu tilmaamay way fiirin jireen gadaal intay ka maraan, bal calaamadii inay halkaa kaga taalo. Wa amara camahu, adeerkii wuxuu ku amray biraddihi inuu celiyo ilaa Maka, takhawufan calayhi min ahli diini lyahuudiyi, cabsi uu Yahuudda uga cabsanayo. Wiilkaan celi buu yihi, Shaam hala gelin, celi. Farajaca bihi, nabigu wuu la soo noqday. Walam yujaawiz min ashaami almuqadasi Busra, Shaam Basra muuna dhaafin, Basrada oo Ciraaq weye Muusa dhaafin, halkaasuu ka soo laabtay. Marka waa Shaam geeskeedan soke weeye Ciraaq, markaa halkaasuu markaa ka soo celiyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan tegin oo Maka ayuu markaa wixii ka dambeeyey ayuu ku sugnaa ilaa rasuul laga dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam.